Daymankii Madoobaa. Marka laga hadlayo kubadda cagta, waa mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu weynaa, kaasoo la odhan karayo inuu yahay mid ka mid ah xidigadii ugu khatarsanaa caalamka soo mara ee kubadda ciyaara. Sidoo kale waxaa dhammaan la isku raacsan yahay Pele inuu yahay mid ka mid ah ama ugu horreeya kubadda abid ciyaara koodii ugu laacibsanaa. Sidoo kale reer Brazil ayuu ugu jiraa makaanad aad u weyn oo aan player ka dambeeyey iyo mid ka horreeyeyba uusan dunidan ka gaadhin. Sidoo kale waa midka ugu laacibsan dunida aynu hadda nool nahay, sidoo kalena ugu goolal dhalin badan marka loo eego dhanka goolasha. Waxa uu dhaliyey in ka badan 1281 gool, oo marka la barbar dhigo xidigaha hadda ciyaaray iyo kuwii ka dambeeyey uu noqonayo lambarkani lambar aad u weyn oo aan indhaba aan la gaari karayn ama suuragalba aan ahayn marka loo eego kubadda cagta. Sidoo kale waa xidiga keliyata ee adduunka ku guulaystay koobka adduunka saddex jeer oo aan ilaa hadda iskoorkaas cid xidhay aan jirin. Waxa uu ku dhashay sannadii 1940-kii bishii Oktoobar 23-keedii magaalada loo yaqaano Tres Coracoes ee gobolka Minas Gerais ee dalka Brazil. Magaciisa dhabtaahina waa Edson Arantes do Nascimento, waxaana dhalay aabba u ciyaara naadiga Fluminense. Sidoo kalena waxaa loogu magacdaray aqoon-yahankii ama caalimkii weynaa ee Thomas Edison, isagoo markaas loo baxshay Edson. Sidoo kalena waa curadka labadiisa waalid. Magaca Pelena magac ay u bixiyeen waalidkiis ma ahayn, waxa uu ugu baxay dugsigii markaas waxbarashada ka dhigan jiray, isagoo markaas loogu isimay xidig uu taageeri jiray de Vasco da Gama Pele. Magacana isagoo aan kari jirin ayaa markii dambe halhays u noqday, isagana loogu naanaysay. Isagu ma aanu jeclayn magaca Pele, balse macnaha Pele ayaa marka loo eego luuqadda Irishka u dhiganta mucjisadii ama laacibkii. Sidoo kalena luuqadii hore ee loo yaqaana cibariyada ayaa ahayd marka loo macneeyo Pele macno ka turjumaya mucjiso. Pele markuu da'da jiray 9 sano ay ku beegleen sanadii 1950-kii ayay ahayd markii ugu horreysay Brazil lagu qabto koobka adduunka. Sidoo kalena wuxuu ka soo qaybgalay ciyaartii u dhexaysay Uruguay iyo Brazil. Markaas daawashadii ciyaarta ayuu arkay markii ugu horreysay aabbihiisa ooyaya guuldarada Brazil awgeed, wuxuuna u ballan qaaday aabbihii inuu ku guulaysan doono koobka adduunka. Sidoo kalena wuxuu aaday qol ka mida qolalka gurigooda uu surnaa markaas mucatabka ama waxay u yaqaaniin Jesus. Sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aan garoonka ku jiri lahaa uma aanan oggolaadeen maanta Brazil in laga guulaysto, waxaana rajayn doonaa maalin maalmaha ka mida inaan u soo hayo guusha dalka Brazil una qaado koobka adduunka. Pele iyo labadiisa waalid waxay ku noolaayeen fakhri aad u ba'an, taasoo noloshu ay ku adkayd. Aabbihii ayaa u ciyaari jiray kubadda si uu ugu soo dhiciyo cayshkooda iyo quutulyoomkooda. Sidoo kale Pele ayaa kabaha u dhaqi jiray xidigaha ciyaara kubadda si uu isaguna markaas u caawiyo faamilkiisa. Pele ayaa xirfadda kubadda cagta ka baran jiray aabbihiis, maadaama uu ah xidig ciyaara kubadda cagta. Sidoo kale Pele ma uu haysan kubad caadiya, waxa uu kubad uga dhigan jiray sharabaad uu u sameeyey qaabka kubadda. Sidoo kale carruurta asaagiisa ayaa isaga ku dheeleecan jirtay kuna maagi jirtay ciyaarista sharabaadka uu markaas ka samaystay kubadda. Markuu jiray da'da 15 jirka ayuu la saxiixay heshiis naadiga Santos. Markaas ciyaartiisii ugu horreysay markii la arkay kubaddiisa, dhammaan falanqeeyaha ciyaaraha adduunka iyo dhammaan naadiga maamulkiisa ayaa sheegay inuu noqon doono mid ka mid ah xidigaha ugu mucjisada badan kubadda cagta. Isla xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey ayuu noqday gooldhaliyihii ugu badnaa ee dhaliya gool kana dhaliya markaas horyaalka. Sidoo kale waxaa lagu daray isagoo aan dhaafin da'da 16-ka xulka qaranka ama markaas inuu matalo xulka qarankiisa Brazil. Ciyaartii ugu horreysay uu matalayay qarankiisa waxa uu ku beegmay inuu la ciyaaro xulka qaranka Argentiin oo ay ku dhammaatay ciyaartii ka dhexaysay Brazil iyo Argentiin 2-1 ay guusha ku raacday dalka Argentiin. Sidoo kale gooshiisii ugu horreeyay ayuu dhaliyey habeenkaas oo ahayd isagoo aanba gaadhin da'da 17-ka inuu ka dhaliyo xulalka qaramada xulka ugu adkaa markaas. Sidoo kale sannadii 1958-dii wuxuu ka qayb galay koobkiisii adduun ee ugu horreeyey uu ka qayb qaato, isagoo markaas ah xidigii ugu yaraa ee ka qayb qaata koobka adduunka. Gooshiisii ugu horreeyeyna wuxuu ka dhaliyey koobka adduunka afardhammaadkii markaa uu ku beegnaa qaranka Wales, wuxuuna qarankiisa u soo saaray semifinaalka.
Sidoo kalena ciyaartii semifinaalka ay ku kulmeen dalka Sweden iyo Brazil ayuu ku dhaliyey laba gool, isagoo markaas u saxiixay qarankiisa inay u gudbaan finaalka. Sidoo kale Pele wuxuu ahaa xidigii labaad ee ugu goolasha badnaa koobkaas, isagoo markaas goolal dhan lix gool lahaa, kuna dhaliyey afar match gudahood, kuna qaaday koobka adduunka. Kadib Pele ku guulaysigiisii uu ku guulaystay koobka adduunka, wuxuu helay heshiisyo badan oo uga imanayay naadiyaasha reer Yurub, kuwaasoo doonaya inay la saxiixdaan kubadda cagta, balse madaxweynihii Brazil joogay xilligaas, João Carlos, ayaa diiday marnaba in uusan Pele aadi doonin reer Yurub, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Pele waa hanti qaran oo ay leedahay Brazil, cid kalena u ogolaan mayno inay ka faa'iidaysato." Pele wuxuu ahaa xidig cajiiba. Xataa mar ay dhacday dagaal sokeeyo ka jiray Nigeria 1960-kii, labadii qole ee ku dagaalamayey ayaa joojiyey dagaalka muddo gaadhaysa 48 saacadood, iyagoo ku heshiiyey inay daawanayaan muddadaas Pele oo kusoo bandhigaya ciyaar markaas kaga qaybgelayay dalka Nigeria. Sannadu markay 1962-dii, Pele ciyaartii ka dhexaysay Mexico iyo Brazil ayuu goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Sidoo kale ciyaartii finaalka ahayd uu ka qaaday qaranka Czechoslovakia ayaa lagu geystay dhaawacyo badan, laakiinse ugu dambeyn qaranka Brazil waxaa la baxsaday xidiga Garrincha oo markaas isaguna ahaa xidiga khatara. Isla sidoo kale koobkii adduunka 1966-dii, ciyaar ka dhexaysay Brazil iyo Ingiriiska ayaa markaas Pele lagu geystay dhaawacyo aad waaweyn, taasoo ku sababtay inuu ka baxo ciyaarta, sidoo kalena sababtay guuldarada Brazil iyo inay ka soo hadho koobkaas. Pele ayaa warbixin ku bixiyey inuusan ciyaari doonin koob adduun oo kale, maadaama uu kala kulmay cadaadis badan iyo ataag gaara isaga. Balse 1970-kii, isagoon ogolayn inuu ka qayb qaato koobka, ayaa codsi badan wuxuu soo ajiibay inuu ka qayb qaato. Wuxuu noqday koobkiisii ugu wanaagsanaa abid uu ka qayb qaato, isagoo markaas ahaa hogaanka dalka Brazil, kabtanka qaranka, sidoo kalena ahaa xidiga koowaad. Wuxuuna ku guulaystay isla koobkaas oo u noqday koobkiisii saddexaad uu qaado oo ah koobka adduunka, isagoo markaas kaga guulaystay fiinaalkii dalka Talyaaniga uu uga badiyey markaa 4-1. Sidoo kale Pele ayaa dhaliyey intuu socday koobkaas afar gool. 1974-tii ayuu ku dhawaaqay Pele inuu guud ahaan ka tanaasulay ciyaarista kubadda cagta. Dhammaanna waxaa la isku raacay Pele inuu ahaa weeraryahankii ama ciyaaryahankii abid ugu natiijo fiicnaa ee ciyaara kubadda cagta, isagoo dhaliyey in ka badan 1281 gool oo ilaa hadda ah lambar aan macquul ahayn in la jebiyo, isagoo ku dhaliyey guud ahaan 1336 match oo isugu jira ciyaaro official ah iyo kuwa aan official ahayn. Sidoo kale wuxuu ku galay World Record Guinness-ka xidigii abid ugu goolal badnaa ee gool dhaliya intii uu kubad ciyaarayay. Pele ayaa u ciyaaray qaranka Brazil 92 ciyaarood, kuwaas uu ku guulaystay inay guulaystaan qarankiisa isaguba 67 ciyaarood, isagoo guuldaraystay 11 ciyaarood, sidoo kalena bareeja galay 14 ciyaarood. Pele ayaa sidoo kale dhaliyey 77 gool oo ahayd lambarkii ugu sareeyay abid xidig Brazilian ah uu dhaliyo. Pele kadib markuu ka fadhiistay kubadda cagta, kuma ekaan intaa oo keliya, wuxuu noqday wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalka Brazil, isagoo markaas u ogol lahaa inuu joogteeyo xirfadiisii iyo ku dhex jiritaankiisa. Sidoo kale Pele ayaa loo aqoonsaday boqorkii kubadda cagta sanadu markay ahayd 1999-kii, isagoo markaas uu la joogo xidigii weynaa ee Maradona. Sidoo kale Pele ayaa loo bixiyey naanaysyo badan oo ay ka mid ahayd Diamondkii Madoobaa, xidigii ugu khatarsanaa, boqorkii kubadda. Guurkiisii ugu horreeyey wuxuu guursaday sanadu markay ahayd 1966-dii gabar lagu magacaabo Rosemary dos Reis, uuna dhashay laba ciyaala, laakiin guurkooda wuxuu ku ekaaday sanadii 1982-dii markii uu soo kala dhexgalay khilaaf. Sidoo kale Pele ayaa xiriir la sameeyey gabar lagu magacaabo Juca oo da ahaan jirtay markaa da'aadda 17 jirka, isagoo ka caawiyey inay noqoto model, balse xiriirkaas wuxuu ku dhammaaday fashil iyo guuldarro. Sidoo kale Pele ayaa guursaday gabar lagu magacaabo Asiria Siromisiska sanadii 1994-tii, ugu dambeynna kusoo gabagabaysmay guuldarro iyo inuu socon waayo xiriirkaas. Pele ayaa laga qoray buug loo bixiyey 1281 Gool oo markaas ka waramayay taariikhda Pele iyo dhammaan goolashiisii uu dhaliyey intii uu ciyaarayay kubadda cagta, iyo buug kaloo lagu magacaabo Pele.
Iyo noloshayda, oo isaguna ka waramayey noloshii Pele uu soo maray yaraantiisii ilaa heerkii kubadeed uu gaadhay iyo dhibkii iyo rafaadkii uu soo maray intii uu noolaa noloshiisa iyo halgankii dheeraa uu u soo galay inuu noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu caansan dunida. Pele ma ahan keliyata xidig kubadda ciyaara, balse wuxuu ahaa kamaaldaariyihii ugu khatarsanaa ee noolaa intii u dhexaysay qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad, oo geeriyooday sannadii 2022 Disembar 29-keedii. Pele ayaa la xanuunsanaa xanuunka kansarka mindhiciraha muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo markaas laga soo darayay warkiisa bishan lagu jiro bilowgeedii, ugu dambeynna ay noqotay wadkiisa. Balse Pele waxaynu ku xasuusan doonaa inuu ahaa mid ka mida xidigihii u waaweynaa dunida, balse la odhan karayo xidigii koowaad ama boqorkii kubadda cagta, kaasoo ilaa hadda aan la jabin iskoorarkiisii qayb ka mida. Dhaymankii madooba ee reer Baraaziil ugu dambeyn wuu geeriyooday isagoo da ahaan jira 82 sano. Muuqaalkayga caawa intaasuu ku eegyahay. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa rajeynayaa inaad ku soo biirtay channelka si aad ula socotid dhacdooyinka dunida, sidoo kale taariikhyaha dhammaan dadka ugu caansan ama ugu saameynta badnaa dunidan soo mara.